I would like to take this opportunity to congratulate all those who have this morning been sworn in and who have substantially taken office. Secondly, I would like to assure our role as an arm of the government that we shall cooperate with the government in ensuring that our role, our mandate is fully implemented. And I would like to assure of our support to the government and the governor in that case. But at the same time, would like to also to assure them that we will do our role of oversight. Yes, I think that is so that people get services, so that people get what you have been given, the mandate you have been given, as much as we support. But I am sure with my team, the members of the assembly, we are also there to oversight you. So please pull up your socks. Thank you.
Meeshan hadda maanta waxaa isku aan keentay shaqada noo dhammaatay oo aad arkayseen oo 10kaas ragga iyo dumarka aan maanta meeshan ku dhaarinay inay u noqdaan countigan wasiiradihii, hadduu Ilaahay may dhihin shantan sano hadda maanta shaqadaan bilaabahayn. Waxaan horta ayaga aan u sheegaya, horta aan leeyahay mabruuk, kwa Kiarabu mabruuk, Allah ina barakeeyo shaqada, Allah ina barakeeyo. Hongera kwa Kiswahili, congratulations in English. Obviously dadka hadda siduu deputyga inii sheegay, dad fara badan oo aad u fara badan ba hadda maanta shaqada maanta inii dhaariyay maaragtay niyadda ku hayeen ama maarata ayagaba rajaynayeen, laakiin kolleyba wixii qadaraan baa iska dhacay. Ilaahay wuxuu qadar lama celin karo. Marka ma aha in hadda maanta aniga ama deputyga ama inigaba inaan ka fiicannahay, ma aha ummadda kale ee Gaarisa degan, laakiin Ilaahay qadarkiiba waxaa maanta ay ku dhacday in mas-uuliyad aan qaadnay. Horta bal xaqiiqada horta qabsada. Intaa meesha fadhido oo hor fadhido iyo inta kale naga maqanba kama fiicnin, kama nasab fiicnin, kama diin fiicnin, kama akhyaarsanin, laakiin wax iska qorna baa iska dhacay in maanta mas-uuliyaddii Ilaahay oo gacanta noo sugin. Soo intaa waa sheekada. Marka markii intaa ay tahay arrinta, kolka hadda aniga maanta iniga my new ministers hadalka inuma dheeraynayo. Aniga iniga shir kalaa yeelan doonaa oo si fiican u sheekaysan doonaa, laakiin waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada countigan. Innaga hadda aniga Cabdi iyo speakerga iyo akhyaarta kale waxoogaa baa inaga horreynay, almost 2 months baan sii shaqaynaynay. Wax badanna waa noo muuqdaa. Labadaa bilood gudaheeda wax badan baan ku ogaanay. Waxaan ku ogaanay run ahaantii meeshan inay shaqo badan oo badan noo taalo. Waxyaabahaan ogaana waxaa ka mid ah countigeena maanta countiyaasha kale wuu ka dib dhacay. I want to say this without any fear of contradiction. Countigeena maanta toddobada ama lixda afartanka kale countiyaasha waddanka waa ka dib dhacnay. Marka aniga run ahaantii maanta fadhi ima yaalo. Soomaalida waxaan ka maqli jiray nin lagu socdo maxaa dhihi jiray haseexan. Marka anigu hadda maanta fadhi ima yaalo. Hadda meel ana fadhi yaalo, iniga inta ka fadhiisanaysiinba. Marka waa af Soomaaliya haddaan ku hadlo, waa la ishayaa meeshan shaqaa taala, shaqaa loo baahan. Marka shaqo diyaar u ahaada, shaqo aad u fara badan diyaar u ahaada inaan wada shaqayn weyn aan galno. Cabdi hadda wuxuu yidhi, deputyga wuxuu ina dhahay tantii hore way ka duwanaanaysaa. Waxba hadda annaga inaan ku mashquulno dowlad tagtay hadda dan ma aha, laakiin haddii tii hore laga calaacali jiray wasiiradaha waxaan maqlay waxay dhihi jireen, oo hadda uu nagala fadhiyo Wasiiri Axmed Nadiir, waxaa maqli jiray oo soo gaari jirtay lalama siin jirin enabling environment. Waxaas ma jiraayo, yani supportna lama siin jirin iyo xafiiska waxaan u imaan waynay. Waxaan qaarkood aan ku arki jiray Nairobi, waxay ku leeyihiin waan iska joognaa meelahan oo maarata xagga shaqo kuma hayno. Waan yaabi jiray. Meesha waxaa ma jiraayo. Haddii hadda is leedihiin enabling environment baan waaga aan waynay, hadda waxaa idiin sheegaya budgetka aad ku shaqayn leedeen, budgetkii aad ku shaqayn laheedeen assemblyga already waa ka hadalnay, waa ina sugayaaba. Horta war sidaa ogaada, meeshan budget la'aan iyo waxaan la socon waynaa maaragtay waxqaba maaragtay support iyo waxaa ma jirayso.